Laba dugsi oo mataana ah ayaa waxaa laga furay xaafadda Soomaalida ugu tirada badani ay ka degan tahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ee magaceeda la yidhaahdo Islii. Dugsiyada oo lagu kala magacaabo Camuud iyo Daarul Cilmi ayaa waxaa furitaankooda ka qayb galay dadweyne ka tirsan dadka ku nool xaafadaasi oo ay ku jiraan aqoon-yahano, culamaa udiin iyo sidoo kale bahda waxbarashada. Maxamed Filibiin ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Xafladda furitaanka Camuud Secondary School faraciisa Nairobi iyo dugsiga dhexe ee Daarulcilmi ayaa waxaa soo agaasima mas-uuliyiintii iskuulka, waxaana kasoo qaybgalay culimo udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo waalidiinta ardayda dhigatay iskuulkani. Camuud iyo Daarulcilmi Group of Schools ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan iskuullada tayada leh ee ku yaala xaafadda Isle ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa xafladda furitaanka iskuulka ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Faaruuq iyo Sheekh Ciise oo ka mid ah culimmada dalkani Kenya, waxayna soo dhoweeyeen furitaankii.
Oo aan la soo koobi karin. Wuxuu maqhraati geliyey Ilaahay dadka cilmiga leh waxdaaniyadiisuu maqhraati geliyey inuu isagu jiro. Wuxuu yidhi dadka maqhraatiga ka ana waxaa ka mid ah ululcilmi, kuwa cilmi soo bartay waxay ka mid yihiin kuwa ka maqhraati kacaya inuu Ilaahay jiro. Macnaheedu marka waa maxay? Qofka aan cilmi lahayn way ku adag tahay siduu u qariro jiritaanka Ilahay jala jalaaluhu. Waxaa ka mid a Ilaahay tabaaraka wa tacala markuu kaga hadlay rasuulkiisa ummado badanoo beeniyey, wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkan ay beeniyeen waxaa maqhraati ka ah kow Rabbi ayaa maqhraati ka ah inuu soo diray, waman cindahu cilmu lkitaab. Waxaa kaloo maqhraati ka ah kuwa wax garanaya oo hore aqoonu lahaa, oo xataa laga yaabaa aqoomihii hore ee jaahiliyada kasii horreeyey iyo kutubihii hore iyo bini aadamkii wuxuu aqoon u yaqaanay xilliyadaas dadkii yaqaanay waxay maqhraati ka yihiin uu Nebi Maxamed run yahay, waman cilmuhu cilmu lkitaab.
Tarbiyada awlaadda, walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa waajib inagaga dhigay dusheenna saaran. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Dadka Alli iyo Nabi rumeeyow, ee naftiina iyo ehelkiinaba cadaab ka ilaaliya. Mufasiriinta waxay leeyihiin macnaheeda waxaa weeyo in diinta Islaamka qofka la baro, lagu tarbiyeeyo, lagu abaabiyo, la tuso wixii ee laga rabo oo waajib ah, loo sheego wixii inuu ka dheeraado loo baahan yahay oo xaaraam ah.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay maamulaha dugsiga sare Ronald iyo maamulaha dugsiga dhexe Masar Kundhe. Maamulaha qaybta madrasada Camuud Maxamed Amiin waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan ardayda Qur-aanka Kariimka iyo weliba tarbiyada Islaamka. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay madaxa guud ee iskuulka Camuud iyo Daarulcilmi Group of Schools, Cabdiqaadir Cilmi Roble.
Dugsiga sare waa boarding maalina oo haddii Ilaah kuu roon yahay cunuga subaxuu soo galayaa ilaa galabtii meeshaanu joogayaa. Salaada duhurka jameecay ku tukanayaan, casarka jameecay ku tukanayaan. Wiilasha iyo gabrahana way kala soocan yihiin, gabdhahana waa gooni, wiilashana waa gooni. Taa iyada horta Ilaah tiirka waxaarna hawshaas aan u ballan qaaday inaanu yeelno maalinta Jimcaha khudbada ardayda aqaaqinayso meeshooda kuwada tukanayaan. Macallimiintana dee ayagana baxdi badan baa ku sameynay. Macallimiinta waan raadinay kuwa qualitygoodu fiican imaan. Macallimiin way badan yihiin, laakiin wax badan waxaan raadinay ninka inuu jaamac shahaado haysto, inuu wax badan soo shaqeeyey, meeluhu kasoo shaqeeyey, taariikhdiisii xataa hal hal aan u fiirfiyan ula shaqeeyey, muxuu yahay, ma nin hawa yacnaha uun laabkalakaca mise waa nin duruufuhu ugu soo tagay iskuulkaas. Waxyaalo badan baan fiirfiirnay. Marka haddii la kuwa macallimiinta laftirkooda muddan ayaga laftirkooda aan la dhiirgelinay. Niman waxaa jira hadda ilaa 4 bilood ila socday oo aan mushaarna aan siinayn, laakiin ila socday oo ila waday hawsha informationada iyo see macallin fiican u helnaa iyo maadadaas see macnaha inkastoo aan arki doono markii hawsha noo bilaabato, laakiin intaan survey sameynaynay taa iyada haddii la macnaha aad baan farsamooyinka lagu soo garayo primary-ga saa la socotaan computer ma jiro. Cunuga hadduu galaaska afraad dhaafo, waxaan u talagalnay in computer loo bilaabo ilaa sideedaad. Cunuga waa inuu bartaa computer loo geeya, casharada la qaadanayo mid ka mid uu yahay.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.